Commissionerkia waxaan rabay inaan wax ka weydiiyo. Somaliland waxaa la keenaabaa la yidhaahdaa dawooyin badan oo dhacay iyo cunto badan oo dhacday, taasoo caafimaadkii mujtamaca ku noqotay dhibaato. Hay-addiinu ilaa hadda waxa la taaban karo ay ka qabatay dhibaatadaasi miyay jirtaa?
Hay-addaydu kolley dabcan waa hay-ad kobcaysa. Muxuu ahaa, dhowaanna sidii xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dardargelin lagu sameeyey. Way jiraan dalalka caalamka, maca kuwa hore u maray iyo kuwa imika soo korayaba, in la dagaalanka, muxuu ahaa, dawooyinka ama ka hortaga dawooyinka counterfeitka ama aan caadi ahayn ama, muxuu ahaa, aan sax ahayn meel walbuu ka jira. Laakiin anagu ka muxuu aha ka commission ahaan dadaalkaanu muujinay imika sanadkii u dambeeyey xukuumaddan ay jirtay, muxuu ahaa, waxyaabo badan na waynoo dhiman yihiin, waxyaabo badanina fal alxamdulilah waynoo qabsoomeen, taas oo ay sabab u tahay, muxuu ahaa, dhaqdhaqaaq aanu sameynay, wacyigelin aanu sameynay, horumarin aanu, muxuu ahaa, ku sameynay commissionka iyo inuu, muxuu ahaa, xeerkiisa iyo, muxuu ahaa, iyo waajibaadkiisii uu uga soo baxo awgeed baanu waxyaabo badan kaga hortagnay.
Waan gartay.
Iyo wada shaqeyn aanu la yeelanay, muxuu ahaa, mas-uuliyiinta keena hadday dawooyinka yihiin iyo badeecadaha kaleba.
Faysal, adigu waxaad tahay commissioner ka tirsan guddidii hay-addan. Faysal, sidaad og tahay Somaliland dawooyinkaa dhacay iyo cuntadaa dhacdayba way jiraan. Sida uu sheegay guddoomiyaha Muusena, mar keliya lama xallin karayo, laakiin xaggii wacyigelinta doorkeebay culimada ku leedahay iyo wadaadadu? Waad og tahay iminka ganacsigii wadaada u badan baa la leeyahay, wadaadaduna xaggii diinta ayay dee ku tacalluqaan. Wadaadada Somaliland jooga ee dawooyinka iyo cuntada ka ganacsadaa iyaga xaggii wacyigelintii iyo inaan ummadda laga iibin wax dhacay iyo waxay ku xanuunsanayaan, taa ma kala shaqaysaan? Halkay idiin maraysaa?
Horta waa aad iyo aad baad, Cabdi, u mahadsantahay, laakiin haddaan halkaa hore su-aashii hore Muuse ku yaro noqdo, waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii aanu samaynay, waxaanu mamnuucnay inay dalka ka soo degto dawo aan lahayn sidan certificate of original ama certificate of analysis. Arrintaas deadlinekeedu wuxuu ahaa 1da February. 1dii February wixii ka dambeeyey, ama madaar ha noqoto ama meel kastaba ha noqote, dawo aan certificate of original sidani dalka ma soo gelayso. Hadday soo gashana, waxaa nooga go-aana in dawadaa markaa aan wixii sharciga aan u dhignay inaanu waafajino. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, runtii ilaa iminka wada shaqayn wanaagsan baa culimada naga dhexaysa. Waxaananu rajaynaynaa in ay sii laban laabaan, oo hadday wacyigelinta tahay, hadday masaajidada tahay iyo hadday ganacsiga tahay. Hawshani waa hawl Somaliland oo dhan u taalla aanu ku magacowno. Waxaan odhan karaa tayada hawsh dawada, cuntada, cosmeticska, biyaha, warshadaynta, waxaasoo dhami waa wax guri walba gelaya, meel ay ku kooban yihiin malaha, ma laha xuduud. Marka waxaan rajaynaynaa mujtamaca Somaliland dhammaantoodba in ay nagala shaqeeyaan oo aada iyo aad, hadday wacyigelin tahay iyo hadday ilaalin tahayba, ay wax nagala qabtaan.
Waan gartay, guddoomiye Muuse. Iminka waad og tahay sidaa uu Faysal sheegayba, hawshan waa hawl ballaadhan, aqal walba way soo gelaysaa, wax walba way soo gelaysaa. Dowladda Somaliland ma idin siisay miisaaniyaddii ku habboonayd? Ma laydin siiyey? Waad ogtahay ilan cuntooyinkan iyo dawooyinkan waa in la baadho oo la geeyo meelo lab ah oo dee wixii lagu baadho. Ma wacyigelin iyo hadalunba wadaan mise tallaabooyin iyo laababaa dhisateen, shaybaadho? Ma waxaad samayseen shaqaalaha tababarateen? Ma laydin siiyey agabkii u baahnaydeen? Ma laydin siiyey miisaaniyadda u baahnaydeen, mise waa ha socoto?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley hubinta tayadu waxay u baahan tahay mar walba meesha lagu soo xaqiijinayo labka ah. Labkuna sidaynu ogsoonahay ama laababkan sameeya, muxuu ahaa, baadhistu ma aha wax cayaar cayaara, laakiin dowladdani iyo miisaaniyadeeduba, muxuu ahaa, inaanu lab international standard sanadkan budgetkeeda aanu ku keensano, muxuu ahaa, waa nala ogolaaday, waanaanu hawsheediina waa ku jirnaa. Tababarkii iyo horumarintii, muxuu ahaa, shaqaalihii kaga shaqeynayay hawshaasna waanu bilownay. Muxuu ahaa, waqti dhowna waxaanu rajaynaynaa inaanu laababka hirgelintoodii iyo fulintoodii aanu ka midha dhalino haddii Ilahay ka dhigo.
Waan gartay, Faysal. Adiga haddaan kugu soo noqdo, inagoo markaan soo gabagabayno waraysigeenaba, waxaan kusoo gabagabayn lahaa maxaad mustaqbalka, Faysal, oo fidays, maxaad mustaqbalka filaysaan in hawshiinan sidee ay u dhaqaaqdo oo idiin qorshaysan waktiga dhowe soo socda?
Aada iyo aad baad, Cabdi, u mahadsan tahay. Runtii waxa weeye, marka ugu horeysa dee haddii hawl la gelayo, hawshu waxay la mid tahay nin dagaal gelaya. Ninka dagaal gelayana dee hubkiisii iyo saadkiisii iyo Tababarkiisii iyo ciidankiisii buu diyaarsadaa. Muddadaa badideeda waxaanu wadnay sidii aan u diyaarin lahayn wixii aanu ku dagaalgeli lahayn ama ku howlgeli lahayn. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa hay-adaha dowladda oo qaybo badani ay hawshaa wax weyn nagala qabteen, oo ay ugu horeyso madaxtooyada oo hogaaminaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Wasaaradda ganacsiga aad iyo aad baan ugu mahad celin.